Duqeyntan diyaaradeed ee saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Tarta oo hoos tagta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa lala beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la sheegay in duqeynta diyaaradeed markii ay diyaaradaha ay beegsanayeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku shirsanaayeen halkaasi, diyaaradaha dagaalkana ay beegsadeen goobta uu shirka ugu socday horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaare ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay duqeyntaas diyaaradeed ee horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lala beegsaday deegaanka Tarda, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay ciidamada difaaca deegaanka ay ka wadeen tuulooyin hoostaga deegaanka Tarda oo hoostagta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, balse haatan ayaa waxaa ku biiray diyaaradaha dagaalkan oo duqeyntaasi ka fuliyey saacadihii aan kasoo gudubnay deegaanka Tarda, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo ay beegsadeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe Hirshabelle waxaa diyaaradaha dagaalka ay ka fulinayeen duqeymo, kaasoo ay beegsanayeen goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowaan ayayd markii duleedka deegaanka Nuur Dugle ee diyaarada dagaal ay duqeyn u geysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo soo buuxdhaafiyey bannaanka deegaanka Nuurdugle, kuwaasoo doonayay inay la wareegaan deegaanka Nuurdugle, ugu dambeynna laga hortagay xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.